Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Warka deg dega ah: rasaas qarax ayaa dhacay, rasaas xooggan ayaa socota magaalada Muqdisho. Ma arkayse aagga madaxtooyada sirdoonnada badankii aan hadda macnihii la hadlaayay dhulka ayay macnihii faahfaahin badan ma heli karno ilaa iyo hadda. Xaaladda ma arkayse weli jahwareer ay ku sugan tahay. Qarax iyo rasaas ayaa jirta magaalada Muqdisho oo aad u dhib badan. Ilaahay waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu badbaadiyo oo xaaladdana qaboojiyo. Waxaan ka xumahay hadda macnihii in virus la igu soo furay, ma arkayse sheegitaanka barnaamijkan intaan ku jirnay. Magaalada kolley dadka joogaa war way hayaan, faahfaahin waxba idinma siin karno oo kale, laakiin waxaan ognahay in ma arkayse macnihi rasaas dagaal u eg in ay jirto. Rasaasta kolley dadka Xamar joogaa way ka warqabaan, stuudiyaha ayaan ku mashquulsanahay inta badan. Waxaan rabnay marka inaan idiin sheegno in qarax uu bilowday marka ugu horeysa. Warka deg dega wuxuu tilmaamayaa qarax ayaa hadda ka dhacay buundada agteeda degmada Xamar Jajab, qaraxaa ka jira. Sidoo kale macnihii jug kale ayaa laga maqlayaa hadda, isla qaraxii saddexaadaa dhacay. Ciidanka asluubta dibaddaa loo soo saaray. Wasaaradda cadaaladda, wow, sirdoonka waxaa weeye qaabku usoo qoraayo ma sahlana. Aagga wasaaradda diinta sida sirdoonka uu tilmaamayo la sheegayaa in gaari laga shakisan yahay, isaguna mashquul badan baa ka jira, ciidamo fara badan ayaa la soo daadiyey dekedda kawaanka malayga Xamarweyne. Marka jawiga waa uu qasan yahay walaalayaal. Waxaana laga yaabaa in gantaalle ay dhici karaan, sida hoobiyeyaal inay dhici karaan, laakiin qaraxyo way jiraan, rasaasna way bilaabatay. Soomaaliya nuur kama jirin beryahan oo dhan. Horeyna macnihii Al-Shabaab horey usoo galeen madaxtooyada, waa la keenay. Hadda aan idinla hadlayo madaxtooyada beerkaa dhulka lagu hayaa, dadka ka ag dhow sida xaqiiqada ah madaxtooyada nafsadeeda ayaaba khalkhal badan uu ka jiraa. Cawadana waxaa weeye habeenkii jinsiga meelmarintiisii loo fadhiyey weeye. Annagu waxaanu sheegnay qodobkan in lagu cartaminayo dadka Soomaaliyeed, isla markaasna Shabaab taageero loogu raadinayo inay u eg tahay. Saasaan tilmaannay, sidaasaana shaxda ay ahayd. Baarlamaanka Soomaaliyana oo la xiri kari waayey sidii lagu dhammayn lahaa oo waddanka baarlamaan la-aan uu ku noqon lahaa. Cabdi Nuure Siyaad oo isagu ka mid ah ee hogaamiyaashii magaalada Muqdisho, hogaamiye kooxeedyada, ayaa isaguna hadlay, si dhabu u hadlay, macnihii Sacdiye aada iyo aada ula hadlay. Wuxuu tilmaamay Sacdiyaay Muqdisho macnihii haddii aad tiri kama tegaayo, macnihii ama sharcigaanaan meel marina ama Muqdisho aan ka tegaaya, wuxuu tilmaamay Muqdisho adaa ka tegaaya, annaga macnihii shalay wanaagaan kuusoo dhaweynay, haddana ma arkaysa macnihii adoo Cabdiweli cambaaraynaya oo dulmi ka cararaya haddii aad timaaday magaalada Muqdisho, gabar xun haddaad noqotay, gabar Soomaaliyeed aan ku moodeynay, marka mustaqbalkaaga halkaasuu ku egyahay buu tilmaamay. Waayahay, dagaal toosaa ka dhacay magaalada Muqdisho, qaraxaa ka dhacay sida xaqiiqada ah. Wixii kusoo kordhaa waan isu sheegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Qoraallo isdaba jooga kusoo dhacay stuudiyaheenna. Waa yahay, stuudiyaha waa baarayaa wararka isdaba jooga kusoo dhacaya. Walaalayaal, jawiga markuu kala xasilo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, faahfaahinta SMC waa ka heli doontaan, laakiin Muqdisho way qasan tahay. Haddaayna waxaan idiin sheegnay baabuur qaraxa nafsadiisi in la soo geliyey Muqdisho degmada Dayniile oo bensla ah, gaarigaasna ku dhufashu diyaar u ahaa. Dabcanna waayahan oo dhanna waxaan idiin sheegaynay Muqdisho in qaraxyo lagu soo ururinayay. Marka qaraxyada ogaada, qof kula joogaa lama xanto, xaafad walbay yaallaan, degmo walbay yaallaan.
Sidaan uga digayno waa xaqiiqo. Shacabka Soomaaliyeed oo idinma aynan siraynin, fiyuuna idinkama raadinaynin, laakiin xaqiiqo waay. Haddana cawada Muqdisho dadka joogaa aaggan kawaanka malayga iyo aagga halbowlayaasha dowladda, warka aan sheegayno waa xaqiiqo. Wixii kusoo kordha waan isla socon doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Inta warkayga dhibsatayna cafis baan dalbanaynaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor ballanteena waxaa weeye Firdowsa.